الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما يكره من التمني. Wuxuu u baabaysan yahay maa yukrahu wixii la nacayay la karhayay min atamani ididiilooyinka iyo tamaniga isagu kaba mid ah. Kolley tamanigu waxay yidhahdeen waa iraadatun tatacallaqu bilmustaqbal, waa wax la doonayo ruuxuu jecel yahay oo uu bal maalan ku tamaniyayuu jeclaysanayo inay u xasisho fi lmustaqbal. Shaygu hadduu khayr yahay oonu dee xasadna meesha soo gelin ooba isagoo dee nicmo cid kale la siiyey oo kale tamanigiisaasi inuu isagu helo ruuxa ay ka suusho arrintu aanay taa ahaynba, dee shay iska madluubay noqonaysaa khayr la niyeeyo ama wax dee fiican uu ruuxu iskaba jecel yahay. Haddii laakiin aanay wuxuu khayr ahayn, waana qeybtan makruuha ah, qeybtan aan toosnayn, dee shay madmuuma waxaanuu ku tamaniyaya jeclaysanayo xusuulkiisu haddaanu shay khayr ahayna wax madmuumay noqonaysaaba ama waxaan fiicnaynba. Bal haddaba in taas wixii la karhayay jaanibka tamaniga ah ayuu baabkeedii yahay. Xadahanaa Musadadu qaala alimaamu almusanifu raximah llahu tacaala xadahanaa Musadadu qaala xadahanaa Abu Cawaanata can Cumara bni Abi Salamata can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Xagga sanadku waa dadaynu soo wada maray. Abu Cawaanana Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri weeye. Cumar ibnu Abi Salamahana horeynu u soo marro, abihii waa taabicigii dee fuqahada waaweyn kaba mid ahaayee Madiina, kolkolna toddobada laguba daro, Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Cumarna horeynu marar u soo aragnay, kolley aabihii lama sina kumana dhowa. Waa nin kolley isaga maqal kuba sugan yahay, qaadina isna noqday waqtiyo ee dikrigiisna uu inoo horeeyey. Wuxuu ihi marka Abu Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa tamanaa hadduu tamaniyo axadukum axadkiin, macnaha waxbuu doonayaa, ku tamaniyaya, ididiilanaya, jecliyayba bal markaa waxaa caynkaasi inuu uba xasilo, falyandur ha eego maa yatamanaa waxaanuu ku tamaniyayaa wuxuu yahay, bal ha u fiirsado weeyo, ha kaba fikiro. Fa innahu isagu laa yadri ma oga maa yucdaa waxa la siinayo. Oo dee hadduu shaygu shay khayra oo fiican yahay, xasadna aanu kuba tacalluqin, waaba fiican yahay oo xusuulkii waataan lahayn, in wuxuu noqonayaa ama shay madluubu iska noqon ama cala alaqal mubaaxa. Laakiin hadduu waxaanuu ku tamaniyaya waxaan fiicnayn yahay, shar yahay, waxaaba dhici karta inuu helo dee dhibta ama waxyaasi sharka ah ama aan fiicnayn uuba xasilo. Ma garanayo waxa uu isaga la siin doonee, bal ha u fiirsado. Macnaa wixii khayrka ahaa tamanigiisii aan xasad raac ahayn dhib ma laha, laakiin wuxuu haddaanu khayr ahayn dee ha iskaba dhowro ruuxii oo ha iska daayo, ha iska ilaaliyo weeye. Waaba dhici karta waxa uu kuba tamaniyayey doonayey inuu helaba, dee wixiina waxa aan khayrkaba uguba sugnayn uu noqdo. Hortaaba wey. Xadiid kaloo xadiid Caaisha oo Dabaraan iyo ay wariyaan ayaa laftigiisa waxay daa tamanaa axadukum falyuksir fainamaa yasalu rabbahu caza wajal. Tamaniga halkaasi dee duco iyo dalabbabu soo noqonaya. Axadkiin hadduu wax ku tamaniyo ha badsado. Macnaha waa si aynu soo maray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyo ku cuslaanayaa ma jirto. Dadka oo dhan shaksi kastaba hadduu wuxuu doonayey uu siiyana Ilaahay mulkigiisii waxba kama dhinmayso. Isagu ha badsado, waa tamanigii khayrka ahaa ama shay khayra oo uu doonayo bal dee Ilaahay weydiisanaya, taas bay noqon. Laakiin ka madmuumkii waa kii aan khayrkahayn buu noqonaya. Baabun laa tusamu alcinaba alkarma. Kolley xadiid kale uu inoo soo celiyey oo aynu midka la mida soo maray. In baab dhowaanna waa ti aynu soo marray baabkan oo kale, ama waa waxyaalaha alfaadaha iyo hadallada aan fiicnayn ee adabtu ay tahay in layska dhowro, ama magacyada aan toosnayn ay tahay adabku.
Iyo waxa fiican in layskaba ilaaliyo. Kollay sharaxiisiiyo umuurihii kuba tacluqsanaada waa kii inoo horeeyo, inagamaba dheerayna. Ha ku magacaabina alcinaba, geedkan cinabka, alkarm, karmi ha ku magacaabina. Macnuu waxa weeyaana saynu soo maray, carab marka leega qabla alislaam, iyadoo khamrada ay aada iyo aada u badsan jireen, aadna ay u ammaani jireen, oo taasoo ayay magacyo badan bay u bixiyeenuu kaba mid yahay alkarm. Magacanna waa magac ammaaneed. Iyagu waxay leeyihiin waxay nagu xambaaraysaa markaan cabno deeqsinimo iyo taasay nagu xambaaraysaa, laakiin waa magac iyadii laguba ammaanayo oo dee markaas ammaantan isaga waxa weeyaan dee magacan markaas lagu ammaanaa ee magacaa fiican lagu idlaaqaana dadkii bay jeclaysiinaysa, ay ku dhiirinaysaayoo sida dicaayaadkan iyo iclaanaadkan la sameeyo, waxyaalaha dadka la doonaya inay isqaataan oo lagu socodsiiyo, loo ammaaneyo ama magacyo fiican looguba bixiyo, tii waa dadka lagu jeclaysiinaya. Dadkiina wixii dee waaba ka laga yaaba inay dee isagii kuba daataan. Haddaba in arrinkan iyo magaca figaasoo lagu magacaaba san horeba u soo marray, waxay noqonaysaa dee dadkii oo loo ammaanayo oo la jeclaysiiyo, laga yaabo dadkii inay shurbigiisi haddana dib ugu noqdaan ama ay badsadaanba. Haddaba magacyada caynkaasee aan marka la eego waaqic iyo xaqiiqadiina kaba dheereen, dee ammaantu ay kuba sugan tahay, ha u bixinino, ha ku idlaaqina weeye, ha ku magacaabina magaca alkarm. Taas xadiidkanay nooguba iman kolley, laakiin dee way noo horreysaan leenahay, inagamana dheeraynba xadiidkan mid laba mida. Xadaثna aadamu qaala xadaثna shucbatu can simaakin can calqamata bni waa'ilin can abiihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Calqamatu bnu waa'il waa taabici, kolley aabbihii buu kaba warinaya, aabbihiina waa saxaabi aada u macruuf ahaa, mashhuur ahaa, aqyaashii iyo madaxdii reer Yamaneed kaba mid ahaa. Wuxuu yihi bal markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laa yaquulanna, yaanu odhanin, axadukum axadkiin, oonu ku magacaabin weeye geel karma, karmi yaanu odhan, isagoo u jeeda geedka cinabka ah ama tee khamrada laga samaysto, ee waxaanay bal taasa odhanina oo ha ku magacaabina. Waquuluu, waxaad tidhaahaan alxabalata, yacni alcinab. Kolkol ba'dana waa la reebaa. Xabaladhaha waa geedka magacyadiisii mid kaba mida, cinabdhaha, xabaladhaha, magacyada caynkaasi in taskiyo iyo madxiyo ammaan la ammaan aanay ku sugnayn ku idlaaqa. Laakiin magacan waxaynu soo marrayna, fa ina alkarma qalbu rajuli lmuslim, waa tii aynu xadiidkuba soo maray. Manaa ruuxa muslimkii qalbigiisa iimaankii khayrku kuba suganya baa magacan isagu ku xaqloo ku awleysan, ee magacan ay ammaanta iyo taskiyadu kuba sugan tahay taa iska ilaaliyo. Markaa waxyaalaha aan fiicnayn een wadaagsanayn haddii dadkii iyadoo la jeclaysiinayo ama san dee imakaan arkayno inta lacag la bixiyo idaacaadkii iyo qanawaadkii iyo waxaasi waxyaalaha hadday doonaan ay u samaynayaanba heese iyo ammaano iyo waxyaalaha caynkaasa, waa si dadkii loogu kediye uun oo dadkii loogu dhiiriyo waxaan loo qaato, wuxuuna uu sidiisaba aanu u fiicnayn. Kolley dee waa waxyaalaha ay tahay in la iskaba ilaaliyo ama madmuumka noqonaya. Haddaba waxaan keenaya in dadkii la jeclaysiiyo magaca caynkaasa ha ku idlaaqina weye, laakiin laha alxabala iyo wixii la midkaa, alcinab iyo magacyada kale ee uu leeyahay inay ku sugnayn ammaani. Baabu qowli rajuli wayxak. Kolley waxaad muddaa abwaabo isku dhowdhow buu sheekhu soo celceliyaa axaadiis ama kuwii hore ha noqoto ama kuwa ku dhowna waa kanoo dee waan arkaynaa kitaabka isagoo kuba soo celiya. Waxaynu soo marnay maalin dhaweyd baab axaadiistiisna intan kaga badan tahayoo bal qowlkii uu markaa shaksigu odhanayay weylaka oo kale in taas ama weylaka qowlkii laba odhanayo, taas baynu xadiid kuba soo marnay. Waana axaadiis dhowra. Baabku wuxuu ahaaba baabkii raqamkii 333, baabu qowli rajuli lirajuli weylak. Xadiidkan imika inoo soo socdo, laakiin dariiq kale lahaana axaadiistii baabka uu ku soo arooriyay, walow dhowr xadiid ahayd ayuu kaba mid ahaa, inagamaba dheerayn. Waxaanan hadda markaa hore soo yar kala farqinay weylaka iyo wayxak. Waa laba kelimo kolley la isticmaalo. In asalkoodna waxaaba yidhaahaan wayxaka ruuxa loola yimaadaa ruux ku dhacay halako ama dhibi ay qabsatay aanu mudan oo dee wuxuu geystay galabsaday ahayn oo loo naxayo, markaasoo looga naxayaaba wayxak la yidhaah. Kolkol iyadoo macnaha mujaradkaba ah oo hadalkii lagu xoogeynayana waa lalaba yimaadaa.
Weylakana dee waaba ruux halaka ku dhacay uu isagu geystay oo uu mutay oo uu dee ehel ama wixii uu mutay oo kale ayaa weylak laba yidhaahaa. Iyada nafteeda kolkol in dee ta'kiid ahaan iyo ama hadalkii oo lagu xoogeynayo waa loola yimaada iyadoonay jaanibkaasi jirin. Bal baabkii hore haddaan kuba soo marray, iminka xadiid iyadana aynu kolley duruqdiisa ama marka la eego matnigiisa soo maray, laakiin aan sanadkan iyo baltaa lafdigan aynaan ku soo arag buu soo celinayaayo wayxaka ay kuba sugan tahay. Macnaa waa alfaadahaas bal imika xagga macna ahaana aan soo ogaano, dee maalintaa hore ama maalintii dhoweyd ayaan umuuraha ku yar joogsanay. Ninka qowlkiisii uu odhanayuu shaksi kale ku odhanayay, shaksi kaleu ku odhanaya wayxak, bal wuxuu ku soo arooray kuba yimi. Xadaثna Axmed bnu khaalidi qaala xadaثna Maxamed binu Isxaaq can camihi Muusa bni Yasaari can Abi Hurayrata mara nabiyu sala allahu calayh wasalam. Sanadka waxaan filaya Maxamed ibnu Isxaaq waa saaxibu imaamu ahli lmaghaazi weeye, saaxibu siira, waa nin aynu kitaabka marar kala duwan soo maro, dee bal kolley Xasan alxadiidba adeerkiina waa nin hiqo, waa adeerkii isaga Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar baa la yidhaha. Muuse ibnu Yasaarna waa nin taabici oo hiqa oo adeero, isagana dikrigiisu inoo horeeyey. Laakiin halkan waxaa sheekha Bukhaari yahay Axmed ibnu Khaalid, ma xusuusnay inaynu hore u soo maray. Kole kunyadiisa Abu Saciid baaba la yidhaa, waa nin dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey kaba mid ah ama qolada sagaalaad ee ruwaadda sida xaafida taqsiimkiisa ama taasica kuwa uu kaba cabiro. Waa nin Ibnu Maciin iyo Ibnu Xibbaan iyo ay tawhiiqiyaan oo waa hiqa ay yidhaaheen, walow xaafid Ibnu Xajar saduuq uu kaba cabiro, oo dee waa martabo ka dambaysa imaka in waxa weeyaan martabada hiqanimada oo kolley rijaasha xasanka haddaan cid kaleo wax ku khilaaftaiyo waxaasi aanay jirin rijaashooda laguba sifeeyo, bal taas buu kuba sifeeyey. Kolley asxaabu sunan alarbaca waxaway ka wariyaan, kitaabkeennana waa tan aan ku hayno Aladab almufrad. Haddaan eegno xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisana ramsiga kitaabkeenna ma dhigan, oo dee daahirka kitaabkiisa waxa weeyaba taqriib inaanu Aladab almufrad riwaayo ku lahayne, wuxuu dhigtay un xarafka ra iyo arbaca, afar waxay ka dhigan tahay asxaabu sunan alarbac. Ra'na istilaaxiisa iyo qolooyinkaa kolley istilaaxooda waxay ka dhigan tahay kitaab Bukhaari leeyahay oo uu kooban oo juz ah oo alqiraa'a khalfa alimaam, bal imaamkii oo dee ku tukanaya adiguna qur'aanka aqrintii la aqriyay faatixa iyo bal maalan taa wixii kuba yimi uu kuba soo ku ururiyo, waana jus madbuuca bal dabacaad la madbaceeyey. Juskaas bay ramsigiisa ka dhigan hadduu ninku Bukhaari isaga dhexdiisa kaga wariyey xarafka ra ayay kaba dhigan, halkan muu dhigan. Imaamkii Mizi isagu Tahdiibulkamaal oo dee kutubtaas Taqriib iyo Tahdiibu Tahdiib iyo Tadhiibka uu waxa weeye Kaashif iyo kutubtaas oo dhan kitaabkii u asalka ahaa, isaga naftiisa markaa uu dhiganayay ramsigaasunbuu siiyey, laakiin markuu tarjamada ku dhex jiray ayuu sheegay inuu labadaa kitaab, waa kitaabka Alqiraa'a iyo waxa weeyaan kan aynu ku jirnay Adabulmufradba, labadaba Bukhaari wax kaga wariyeyna waa sheekhiisii isaga oo uu kaba warinaye. Bal kolley ramsiga ciddii taqriib kolkol waxaa dhici karta hadduu xadiidku saxiixa uu ama raawigani saxiixa uu rijaashiisa ka mid yahay ma raaciyaan ramsiga Adabulmufrad, taasna kama dhigna inuu waxa weeye Adabulmufrad aanu kuba sugnayne, dee kitaabkii kutubta Bukhaari uguba mudnaa ama kutubta musanafada ugu asaxsanaa kol hadduu kuba jiro wixii kale ma soo qaadaan oo kale. Haddii uu xataa insuu kitaabka saxiixa ugu jiro tacliiq oo kaliya ay tahay, iyadna iyaday kuba kaaftoomaan, laakiin marka aanay taasi ahayn bay ramsiga dhigaan. De kolkol ila waa dhici karaa sahwi, waayo casharka caawa saaka mid kaleba oo inooguba jira oo halkan aan ku arkayno halkaasna ramsigii Bukhaari ee Aladab almufrad aan kuba lahayne. Bal horta waa nin saasa. Wuxuu yihi can Abi Hurayrata mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa maray birajulin nin yasuuqu kaxaynaya badanatan, waa neef geela. Badanadu dee geela inta badan kuba idlaaqa, neefka loo adaana badano waa la yidhaah. Marka haddii la idlaaqayo neef geelu wuxuu doona haba noqdee badano waa lagu idlaaqa, laakiin markii dambena haddana waxaaba dee ay in badan loo isticmaalay basan hore u soo sheegnay neefka hadiga ah, waa neefka geelee loo wado xaramkii si xaramkii loo geeyo looguba qalo. Haddaba ninkani dabaduu ka waday uu kaxaynayay, dariiq dheer buu ka yimi.
San maalintii dhaweyd soo marrayna waaba daalanaayo wuu baahnaa inuu fuulo, ee laakiin isagu kol hadduu hadyi u waduu leeyahay aada la baxdid oo dee Ilaahay daraaddii uuba wado, ayuu doonay inaanu marna kuba intifaacin xataa dariiqii dheeraa iyo meeshii dheeraa uu kaba keenay in dabada uun ka soo kaxeeyo oonu marna fuulin uu waday. Ninkana jahdi baa kaba muuqdo, waataynu soo marray qad ajhada lumasha inay riwaayadi jirto matiga inoogumay sugnaynbe. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh irkabhaa fuul. Faqaala yaa rasuula Allahi inahaa badanatun. Imanka badano ma aha neefgeela weeye, taa uma jeedo ee waa hadyi oo xaramkan u wadaayo taa weeye. Faqaala wuxuu uhi irkabhaa fuul. Isagii baa ku celiyo qaala inahaa badanatun, oo hadyi weeyaanoo dee markaa aniga waa waxaan la baxay kuma intifaacayo. Qaala fi athaalithati aw fi araabicati, markuu mar saddexaad haddana rasuulka Ilaahi intuu yihi inahaa badanatun, markii labaad uu haddana ninkii yihi me irkabhaa inahaa badanatun buu markii saddexaad ama markii afraad rasuulka Ilaahay raaciyey wayxaka irkabhaa, manaa dee way ii muuqataayo igama qarsoono weeyaane, laakiin wax kuu diidayaa ma jirto. Kol haddaan waxa weeyaan isagiina uu baahday ilaa inta uu hadyigii ka gaadhayo maxalkiisii, ilaa inta uu ka qalayo, bal matalan taas halkii ama ka gowracayo halkii kaba gaadhayo, hadduu intaa kuba sii intifaaco oo uu sii fuulo, kol hadduu weliba u baahan yahay san ninkani uguba baahnaa, ba'si kuma sugna weeye oo way ii muuqataa waan arkaaye, adigina waa adigan u baahane, sharcan way kuu bannaantahe fuul weeye. Marka hadalkii uu ku celceliyo rasuulka Ilaahay amarkiisii hore u qaadan waayey ayaa keentay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ama weylaka uu ku yidhaah saynu soo marray lafdigii weliba saxiixa ku sugnaa, ama weyxakadan imakaan hayna yidhaaho, waa laba kelimo dee waxa weeye macnaheedna aan soo ogaanay wayxaka irkabha. Baabu qowli rajuli yaa hantaa. Alfaadii baan wadnaa adabkii oo qaybo horena waa ta aan soo haynay oo kale, oo bal matalan aynu hore uguba soo maray, bal nin kolley xataa waa ta aan markii hore maalintaa dhoweyd soo sheegayay inuu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka adkaarka alfaado adabka kaba mida, dee bal Muslim baaba kitaab dhan uba dhigtay yaanu dheeraaninbe, alalfaad min aladab waa alfaad adabka kaba miduu u dhigtaa kitaabuladab akhirkiisaba uu Muslim uba dhigtaa. Nawawi oo kale oon soo sheegnayna inuu tarjamana u dhigtay waxyaalaha ay habboon tahay in layska dhowro oo layskaba ilaaliyo, kuwa dee aynu axaadiid kale ay lahayd oo halkan aan kuba soo marron isagana wixii kuba sugnaayo aan sheegaynay si bal iidaax ahaan aan u soo qaadanay. Iminka ninka qowlkiisii uu ku qowlayay, nin haddii la yidhi maaha inuu hadalkani nin ku koobnaanayo, haweeney hadday tidhaahana iyaduna waa la mid uun, ee waxa weeyaan waa cibaaradan bal isticmaalkeediiyo wixii kuba yimi ee ku soo arooray ayuu baabkiisii yahay. Baabu qowli rajuli yaa hantaah. Taase bal lafdigan horta hantaah in nuuntu way reeban tahay, kolkol ay fadxiyaanna way jirtaa, hadan dambena yaa hantaahu oo waa la damiyaa, awqaadda qaarkeedna waaba la reebaa. Horta lafdigani wuxuu khaas ku yahay nidaha iyo dhawaaqa, oo waa san oo kaleba yaadii xarfu nidaahayd baa kaba horeysa. Marka waxaanay kuba fasireen macnaheedu inuu yahay yaa haadihi un wey tanay, waa ruuxaan magaceeda yaa haadihi ayay la mid tahay. Barhkood baa kaba dhiga yaa hantaa macnuhu inuu yahay yaa balhaa, macnaa tii warmoogga ahaydeena wax war u haynay oo kale macnuu inuu taa yahay. Xagga marka la eego isticmaalkeeda xadiidkii ifkigii oo kale, markii ay Caaisho iyo Umu Mistax ay israaceen iyagoo bannaan uba baxay oo xaajadoodii habeen, oo ay iyaduna hadal inankeedii ay wax kaga sheegayso, tacisa Mastaxay tiro, Caaishana ay qoonsatay se inankeedii weeye, waa ninka muhaajiriintii ka mida, ay u habaarto ama aysan tidhaaho, ayaa maxay ku lahayd Umu Mistax? De waxa weeyaan yaa hantaah alam tasmaci maa qaal, macnaha waa Caaishay ku tilmaamaysaa dee inay waa muddaa hadalku socday ifkigu, iyaduna warba umay hayn, waanay xanuunsanaysay, warkaasna cidi dee loogama sanqarinba, markaasay iyada hadalkaa ku tiri. Waa meeluu kuba soo arooro saxiixa inooguba sugan oo kale. Waxaa kaloo saxiixa kuba sugan Asmaa bintu Abi Bakrin iyadoo ay tahay Musdalife ay joogaan ayaa dee waa ruux dumara.
Rasuulka Ilaahayna way ogeyd inuu u ruqseeyey dumarkaas iyo dadka ducafada inay dadka ka sii horeeyaan oon iyadoon weli waagu beryin ay Musdelifo ka sii tagaan oo ay Mino ku sii dhowaadaanba, si ay dadka saxmadoodii cidhiidhgooda ugaba horeeyaan. Saynu soo maray dhowaanba aan soo marnay Sawda rasuulka Ilaahay inay ka idan dalabto oo uu fasaxoy Caaisha lahayd alamanana markaas idan dalbo in taas waataynu soo maray. Ayaa nin iyada mowlaheeda ahaayoo waxa weeyaan Cabdullaahi magaciisu ahaaba, kolba waxay lahayd dayaxi ma dhacay, taasay sugaysay. Dayaxna kolle waqti dambaabu dhacaa habeenka. Deetuu kolba yidhaa intaa way iska tukanaysay, salaad bay iska tukanaysa. Markuu yidhi uu dhacay bay deeta socdeenoo markaasuu hadadhiyo hantaa in iyada ku yidhi laqad qallasna, ama waxaan u malaynaya inaan dee hagaag u soo guuro gallo waqtigii waqti ka horreeya aynu nimo. Ay tidhi may, rasuulka Ilaahay baa dumarka uba idmay. Waxaa kaloo iyadna saxiixa kuba sugan Caaisha rasuulka Ilaahay inuu kuba yidhi iyadoo ooyeyso malaxayd kaba yimi xajna la soo gelayo, maa yubkiika iyo hantaah. Markaa bal waxa weeyaan waa laftii soo noqnoqdo oo dee axaadiid kala duwan kuba sugan oo macnuu yaa haadihi ama yaa balhaa laguma fasiro. Haddii nin loo jeedo waana inoo imanayaaye, ta'da dambe ayaan jiraynoo yaa hanaah ayuu noqon, macnaa waa kanow, macnaa yaa haadi, yaa haada, yaa hanaah, oo kolkol in aliftay gooy waa ishbaaciyaan markay ishbaaciyaan, kolkolna alifta waaba la gooyaayo yaa hanah taas baabuu noqonaya, oo iyadoon alifta ama alifta nuunta xarakadeeda la ishbaaciyo la jiido ama iyadoo aliftiiba la iska gooyoon la ishbaacin. Bal taasna waa marka mudakarka, waxna way noo soo socdaanoo wuu inoo imanaya insha Allahu tacaala. Bal haddaba lafdigani maha lafti dee la yidhaaho waa wax madmuum oo ay tay iska ilaaliya, taa maaha. Haddii la isticmaala isticmaalkiisu inaanu dhib lahayn oo dee rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyo axaadiidta kala duwan buu kuba soo arooray. Waa bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu uhi markaa musanifku xadaثana Cabduraxmaan ibnu Shariikin qaala xadathanii abi can Cabdillaahi bni Muxamed bni Caqiilin can Ibraahima bni Muxamedi can Cimraana bni Talxata can umihi Xamnata binti Jaxshin qaalat qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal sanadku kolley waa sanadin dee bal waxa weeyaan maqaal uu kuba sugan yahay ruwaadiisa qaarkood. Marka hore sheekhan Bukhaari Cabdiraxmaan ibnu Shariik ibnu Cabdilaahi, aabihii awowgii Cabdullaahi baa la yidhaha, waa nin reer Kuufa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwii ugu waaweynaa ah, oo kitaabkeennan Aladab lmufradun kuba sugan. Bal Ibnu Xibbaan hiqaadkiisa waa ku soo arooriya. Abu Xaatim oo kale waa nin daciif uu yidhaahaa, Xaafid Ibnu Xajarnatu ka cabiray saduuqun yukhdi weeye, waa nin iska run badana ah, dabdi sidaasa kumuu sheegin, weliba akhdaa'i ay kaba dhacdo. Bal marka waxaan leenahay waa nin maqaal kuba sugan yahay. Aabbihii buu xadiidka ka warinaya. Aabbihii waa shariikii shariiku lqaadi weeye, Shariik ibnu Cabdillaahi Nakhaci ee qaadiga ahaa. Nin buu ahaa cadaalad aada u adag lahaa, weliba saarim ahaa, oo dee kol haddii wuxani qadahan iyo waxaan wadiifadiisii uu ku tacalluqsan yahay amiir iyo cid kale toona aan uga barkaa haybaysan jirin. Marka la eego waa kolley akhbaar kala duwanna waa ku leeyahayba, bal shidadiisa xagga iyo saraamada kutubta taraajimta sida siyar iyo keyrkiiba aadna shadiidan calaa ahli lbidac. Laakiin xifdigiisu marka la eego axaadiis badanuu lahaa, waxyaale ay culimmadu yar dareemeen kolkol xaggaa inaanay barhkood dee akhdaay ay jirto, awhaami ay jirto. Khaasatan waxay dhahaan intii uu qaadinimada noqdo hawshan culus uu qabtay baa xifdigiisu wax ay iskaba bedeleenoo Muslim oo kale iyo dee isagoo maqruuna, bal maalan maaha isagoo dee isaga ama mutaabacaad iyo waxbuu kagaba wariya. Kitaabkeennana waa kaynooguba sugano, bal isagu Bukhaari xagga saxiixa tacliiqya unbaa dhacay ee may dhicin isagu inuu marka la eego inuu toos uga wada wariyo axaadiis usuula. Muslimna kolley waa mutaabacaad wuxuu kaga wariyaa, waayo xifdigiisaan adkayn si aan sheegayo, waanan jaanibkan kale ee barhkood in aada iyo aada ugu mudnaa weeye. Cabdullahi bn Maxamed bnu Caqiilna waa Caqiilkani waa Caqiil ibnu Abi Aalib weeye, waa nin reer Madiine oo reer Bani Haashim oo hooyadiina Zaynab bintu Cali ayay ahayd, oo dee aabihii iyo hooyadii laba la walaala kalaba dhalay. Ee isaga naftiisa in Bukhaari oo kale iyo Tirmidi ayaa xoogeeya ama marka la eego hadalkii afiicneeya, laakiin aimada intooda badan Waxaa dhici karta way daciifiyaan, laakiin Bukhaari iyo Tirmidi labadaa isu sheekha ah ayaa marka la eega aimada shanigiisa xoogeeya. Xaafid ibnu xajarnaatu kaba cabira saduuqun fii xadiidihi leen, waa nin run badanay laakiin xadiidkiisa nooc dacfi ama dabacsanaan ayaa kuba sugan, waa suu idhaaho. Bal waxaan leeyahay aimo kala duwan baa daciifiya, dacfiguse waa dacfi ictibaar gelaya, waa dacfiga dee mutaabacaad iyo shawaahid gelaya ee gees. Laakiin Bukhaari oo kale iyo Tirmidi, dee Bukhaari xadiidkiisaba kolkol waa taxsiiniya ama waa tasxiixiyaabe, iyo sheekhiisa, waxaan u jeedaa Tirmidi iyo sheekhiisa Bukhaari, labaduba shanigiisa way xoogeeyaan. Waayo sanadkaa wada cusub. Waxaa ka dambeeya laba ninoo isu adeera, Ibraahim ibn Moxamed waa Ibraahim ibn Moxamed ibnu Dalxa, Cimraan ibnu Dalxana waa adeerkii, Dalxuna waa Dalxat ibnu Cubaydillaahi weeye, waa axad alcashara taasba weeyaan. Ninka hore haddaan eegno waa taabici dhexo oo hiqa weeye oo aada looguba kalsoon yahay. Xaafid ibnu Xajarna Muslim iyo raqamka asxaabu sunan buu siiyey, laakiin waxaan filaya halkan waa sahwi oo wuxuu ramsiga ugu dari waayey aladab lmufrad, waa kan riwaayo adab lmufrad kuba leh. Adeerkiina waxaaba la yidha aragti buu leeyahay, waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ru'yuu leeyahay oo isagu Muslim riwaayo kuma laha, ee Ibnu Maaja iyo Tirmidi iyo Abu Daa'uud iyo Bukhaari fi ladab almufrad buu riwaayo ku leeyahay. Bal markaa waxaan leenahay waa isu adeero Ibraahim ibnu Moxamed ibna Dalxa weeye, Dalxuna waa Dalxat ibnu Cubaydillaahi. Haddaba Cimraan ibnu Dalxa wuxuu ka warinayaa can ummihi Xamnata binti Jaxshin, hooyadii Xamna bintu Jaxsh waa haweeney Zaynab bintu Jaxshi, um almu'miniin bay walaalo ahaayeen. Markii hore Muscab ibnu Cumayr baa qabay, maalintii Uxud baa la dilay Muscab ibnu Cumayr. Koley waxaana waa abtihaadii Xamsena abtigeed ruma weeyaanoo isagana waa tii maalintaa la dilayba. Markii Muscab la dilay dee walaalkeed Cabdillahi ibnu Jaxshin iyadna waa la wada dilay, intaba mar baa la wada dilo. Dee taa qasay soo naqliyaan in dee Cabdullaahi loo sheesheegay raggaas oo layidhi walaalkaa la dil Cabdullaahi ibnu Jaxshiyo, dee taraxumu bay la timi, Allah u naxariisto. Haddana abtigeed baa la yidhi Xamsada waa la dilo, iyaduna taraxamat caleyh, waa say dee kollay kutubta siirada iyo ku soo aroortay. Markaasaa la yidhi zawjkaagii waa la dili oo markaasay barooratay oo markii labada kale iyada waxay ku kaaftoontuun dee taraxum calayhim oo dee raxmatullaahi caleyh inay tidhaa, laakiin markii la yidhi Muscab ayaa la dilay bay oyday, bay barooratay. Ay soo naqliyaan, waa say soo naqliyaan dee kale Ibnu Kathiir keyrka inuu haweeneydu xadiid ahaan u soo naqliyaan. Marka la eega ninku haweeneyda dee meel aan cid kale gaadhahayn ayuu kaga sugan yahay oo waa kan abtigeed iyo walaalkeed iyo dee qayle iyo lagama maqlin. Markii odageedii ay noqotay ama ninkeedii ay noqotay way adkeysan kari weyday, waa taa weyday. Adu xamna dabadeed baa waxaa guursaday Muscab, dabadii baa Dalxat bnu Cubaydillaahi guursaday oo Cimraankan iyo uba dhashay oo bal markaa waa taas. Haddaba haweeneydaas baa qaalat waxay tidhi qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi maa hiya, maxay tahay xaajadaadu yaa hantaah? Maxalu shaahidku waa intan, rasuulka Ilaahay baa iyada ku yidhi yaa hantaah. Sheekhuna aad buu xadiidka u ikhtisaariyey. Xadiidkan kolley Ibnu Maajahna waa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidina waa wariyey, isagoo xadiidku intaa ka dheer. Riwaayada Ibnu Maajah ayay ku sugnayd Xamna oo Cimraan inuu Xamno ka warinayo hooyadii ah kowdhe, ama waxa weeyaan iyadaanay ku sugnayd lafdigani yimi. Waxaan u jeedaa riwaayada Ibnu Maajah waxaa kuba sugnayd lafdigani ku sugnaa maa hiya yahantaa, inay Umu Xabiiba binti Jaxshin ba halkan kuba sugnayd. Umu Xabiibana waa walaasheed, Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa qabay. Xamno iyo Umu Xabiiba iyo bal Zaynabna waa lagu daraaye, banaatu Jaxshin bay yidhahan mustaxaadaad bay wadahay intuba axkaam istixaadada khaasatan labada kale uba badnaadeene. Waxa u sii mashhuursanayd oo inagu dee istixaado badnayd Xamdana ahayno. Xadiiskuna wuxuu ku tacalluqsan yahay istixaadada iyo axkaamtiisu kuba tacalluqsan yahay. Haddaba markaan eegnay Ibnu Maaja oo lafdigani ku yimi Umu Xabiiba meeshii kuba sugnayd, ama Abu Daawuud iyo Tirmidi oo xadiidka ka wariya istixaadada Xamno kaba wariya, waana xadiid dheer oo kutubta kalena iyaga kaba soo qaado cibaaradan maahiya iyo yahantaa, iyada riwaayadooda kumay sugnayne. Rasuulka Ilaahay dhiigga badan ee ka gu'i waayey ay u sheegtay, rasuulka Ilaahayna wuxuu u sheegay say u tukanaysa ama isu dahirayso. Lafdigan maahiya iyo hantaa haddaan eegno, walow Umu Xabiiba halkan ay ahayd oonay Xamno ahayd, Ibnu Maaja sida kuba sugan inay tidhi dhiig badan baa iga iman jiro, dhabar furan baa igu dhaco, dhiiggii baa iga gu'i waayey.
Markaasaan rasuulka Ilaahay u yimi anoo weydiinaya, waxaan kula soo kulmay aqalkii walaashay isagoo jooga, waa Zaynab bintu Jaxshi. Markaasaan yaa rasuul Allahi, ina lii ilayka la xaajatan, xaajaan kuu leeyahay, dan baan kuu leeyahay, waa su-aashay weyd. Markaasaa rasuulku muxuu yihi? Maa hiya yaa hantaah? Waa taa weye oo rasuulka Ilaahay inay u timi oy tidhi xaajaan kuu leeyahay rasuulka Ilaahay. Markaasaa Zaynab gurigeedii laba joogay. Markaasaa rasuulku muxuu yidhi? Maa hiya, xaajadu maxay tahay? Imanka eeg, sheekhu intanubuu inoo soo qaaday. Haddayna xadiidka intii kale ku xidhinna dee waa hadal kooban oo go-an oo dee isagu iyo hantaa baa maqsuudkiisu ah. Maa hiya, xaajadaad ii leedahay maxay tahay? Yaa hantaa tane ya haadihi, taas baa rasuulka Ilaahay kuba yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaثna qtaybaة qaala xadaثna jariir can ilacmashi can Xabiib bni Suhbaan alasadiyi ra'aytu Camaara sala maktuuba. Kolley Xabiib mooye inta kale waa dadaynu soo wada maray. Jariirkuna waa ina Cabdilxamiid, Xabiib bnu Suhbaanna waa nin taabiciyo weyn oo markaa dee weyn weeye, oo waa taabici weyn oo dabaqadii ugu horeysay taabiciinta ama kuwa saxaabada un soo raaca, waana nin hiqa weeye. Kitaabkeenana Aladab lmufrad unbuu riwaayo ku leeyahay, ee kutubtan kale usuusha iyo waxanta kuwadan soo raaca riwaayo kuma laha Xabiib, laakiin waa hiqaan leenahay Alasadiyu Alkaahili. Wuxuu yihi ninkaa Xabiib ibnu Sobaan la idhaah: ra'aytu, waxaan arkay, Camaaran, Camaar baan arkay, waa Camaar ibnu Yaasir, sallaa, isagoo tukaday, almaktuubata, salaad farada. Uma qaala lirajuli, nin baa wuxuu ku yidhi ilaa jambii, dhinaciisii ku sugnaa, yaa hanaah. Waa lafdigaan sheegaynay marka mudakar aliftan haddii aan la doonana waa la gooyaa oo yaa hanah ayuu noqonayaa. Haddii nuunta haddii xarakada la ishbaaciyana san baa inoo soo baxaysa yaa hanaah, oo dee waa yaa haada. Kol haddaan yaa hantaah yaa haadihi kuba fasirnay yaa haada. Uma qaama, haddana salaadiisii baaba u kacay. Manaa maqsuudku waxa weeyaan waa inuu saxaabigani dee yidhi oo cibaaradan isticmaalay oo dee bal yaa fulaan beddelkeedii haddii yaa hantaah iyo yaa haadihi ama yaa hanaah laba yidhaaho, macnuhuna yahay yaa haada, kolkol ruuxaan magaciisa la garanana loo adeegsan karo, walow dee rasuulka Ilaahay Xamne magaceedna waa garanaya ama Umu Xabiiba iyo kale. Taas markay noqoto arrimihii aan soo qaadno Caaisha inuu rasuulka Ilaahay kuba yidhi iyo mawlaheedu inuu Asmo ku yidhi, kuwaasoo dhanna maaha in la yidhaaho magacoodaan la garanayno sidaasaa loo yidhi. Waa ruux magaciisii la garanayaaba hadalkii la yidhi. Waana ta aan leenahay hadalka ay Umu Mistax lahayd iyo ahantaa kolkol iyo balhaa iyo iyadoo qilatalmacrifa iyo inaanay makaa'idii dadka iyo waxaa jiraba aanay war u ahayn, iyadoo taa uba nisbaynaysa. Bal markaa isticmaalkeeda waxa ujeedadu waxaani maaha lafdi la yidhaaho waa laga roon yahay oo ha la yska ilaaliyo adab ahaan maaha, ee waa kaa lafdigaa inoo soo arooray isticmaalkii. Xadaثna Caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaan can Ibraahim bni Maysarata can Camr bni Shariidi can abiihi qaala ardafani nabiyu sala allahu calayh wasalam faqaala. Bal kolley in de Cali bnu Madiini waa iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna waa dadka aimada ah in badanna aan soo aragnay. Ibraahim ibnu Maysarana waa nin hiqa oo xaafid ah oo atbaac taabiciintii raggii ugu dambeeye ka mid ah, markii hore reer Daa'ifa laakiin Maka degay weeye. Waa Ibraahim ibnu Maysara. Labada Sufyaan iyo keyrkoodba waa nin hiqoo xaafideh caalimeh ay waxbay ka wariyaan. Marka la eego Camr ibnu Shariidna waa nin isna reer Thaqiif ah, kunyadiisana Abulwaliid laba yidhaaho, reer Daa'ifa, waana nin taabici oo dhexe. Aabihiise waa saxaabi Baycatu Ridwaan joogay, Shariid ibnu Suweyd baa la yidhaahaa magaciisa. Laga yaabo kutubta xaafid meelo qaarkood waa sahwi un ama khada madbacdeed Shariid ibnu Aws inay dhacday, laakiin waa Shariid ibnu Suweyd oo waxa weeyaan waa saxaabi Baycatu Ridwaan joogay. Bal taas weeye lafdiga shariid. De imika haddii la yidhaho baceergii ama shaksi lagu sifay waa wixii caymadka ahaayo ama firladkaabaabay shariid noqon. Kollay qisay soo naqliyaan barhkood ay yidhaaheenba markii hore magaciisu Maalik buu ahaa, Maalik baa lagu magacaabaye. Shariid niman meel lagu laayo dee keligii ka badbaaday oo uu ka careyranay meeshii oo saas baa Shariid loo yidhi. Oo dee qisaday soo naqliyaan kolley waa niman reer wada Daa'if ahaa oo uu ka mid ahaa saxaabigan jaliilka Mugiiratu bnu Shucba, waa qabla islaamihi. Malaa waxay wada tegeen Masar bay tegeen iyo Muqawqis ayay u tegeenoo nimankii hadaayo dee kolley dadka muluugta waa loo tegi jiray, waxdoon baaba loogu tegi jiro. Markaa dadkii jawaa-is buu siiyey, laakiin Muqiira ayuu malaa dee Intii iyaga u gaadhsiiyey aanuuba gaadhsiin. Kolley taasna waxbay kuba keentay. Dee kole markii dambey soo noqdeen iyagoo dhexaa maraya ayuu bal matalan la yidhaahaa dee ha taas weeye, waana wax jiro uune in Muqiira raggii waa wada laayo, ninkana ka badbaaday waa raggii oo dhan. Markaa dabadeed buu rasuulka ilaahi yimuu soo islaamay. Rasuulka ilaahay xoolihiina waa qaataybe, markaa dee dhiiggii iyo waxaa dee shaqo kuma yeelana, laakiin islaamnimadkii waana qabla alislaami wax kaba dhacay ee dee qabla isniin waxa weeye in islaamnimadkii waa kaba aqbalay oo saasaaba magacu shariidnimadani waa sifay markaa noqonaysaa ugu baxdaa laba yidhaaha oo maalintaasu isagu dee meesha ka cararay u badbaaday. Iyaguna markay seexdeen ee ay dee dhargeen oy malaa khamrana cabeen oo saasa ayuu laayay oo dee waa nooc bal matalan markaas waa ka adeerkii nin aynu sooba marnay oo aynu reer Daif odaygood ahaa waxa weeye oo Curwa waaba de ayaa dee hawlihii markaa tawaliyo malaa wixii iyo wixii dusha u ritaybe, bal barhka baa yidhaah saasaa magacu uguba baxay. Haddaba wuxu uhi saxaabigaasi qaala ardafani nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa ifangeliyey oo wuxuu igu qaaday dee wixii uu markaa fuushanaa ama raaxilo ha noqoto ama wax kale ayuu halkaa gadaashiisa igu qaaday, raaxiladiisii buu la fuulay. Fa qaala wuxuu ku yidhi rasuulkii ilaahay baa yidhi hal macaka macaaga ma yahay min shicri Umayata bni Abi Salti, ninka dee reer Daa'if ee Umayat bni Abi Salti la odhanayo reer Thaqiif, gabayadiisii uu ku gebyi jiray wax ka mida ma xifdisan tahay oo ma haysaa buuhi. Qultu waxaan nacam haa. Fa anshadtuhu waxaan isagii u tiriyey beytan. Waa dee inshaadku waa tirin beyd, uu beyd baan tiriyey. Inshaadkana haaliban shicir dad kale leeyahay markaad tirinayso taas bay inshaad u isticmaalaan, kolkolna way isticmaalaan anshadahu linafsih, waa cibaaraad kutubta kuba soo noqnoqda, macnaha isagoo beydkani laftiisii isagu leh ama abyaadan ayuu dee haddana tiriyeyna waa kaasee linafsihi. Waxay markaa sian dee macnihii inshaadka loo yaqaanay aan loogu dee markaa inaanu maanta loo jeedin, loo jeeda inuu isagu leeyu munshi yahay ayay linafsihina kolkol u raaciyaan. Haddaba fa anshadtuhu beytan, waxaan rasuulka ilaahay u tiriyey beyt abyaadiisii kaba mid ahaa gabayadiisii. Faqaala rasuulka ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hiihi hiihi buu yihi. Hiihi waxa weeyaan macnaa kordhi weeye, ziyaadi hayadeennii oo kale, bal sii wad weeyaan macnaa zidni weeye. Marka in kolley waa kelimo ay u isticmaalaan markaas oo kale ama war ama se beyd la sheegayo ruuxu markuu dalbayo ziyaadiya in la sii wado ayay hiihi ama taas isticmaalaan. Haddii marka uu yahay xadiid machuud oo markaa la waday kaa inoo sii kordhina ma tanwiiniyaanoo hiihi bay noqon. Haddii bal waxa weeye ay tahay uun ziyaado uun la dalbayo iyadoo mid gaara loo jeedin waa macno nakiro, waa ismu ficil, hiihin bay yidhaahaan. Haddii iihan laba yidhaaho oo kale macno kale isu bedelaysaa, halkan laba fadxiyo oo macnaa waa joogsiyo ka aamusa, waxaa laga aamusa ama iskaat lays aamusiniyo kafi baa macnuu noqda iihan oo kale. Ee hiihi imaka waa beydkii markuu tiriyey ayaa rasuulkii ilaahay yihi bal haddana wax kale ku sii dar weeye, abyaad kaleu doonayaa inuu abyaad kale uu leeyahay gabaygiisii sii wado. Xataa anshadtuhu ilaa aan rasuulka ilaahay u tiriyey mi'ata beytin, 100 beyt, waa 100 beyt. Macnuhuna waxa weeyaan rasuulka ilaahay gabaygan u dhagaysanayay uu weliba u dalbayay isagu ziyaado inuu sii beeriyo kolba gabay kala sheego. Ninkan Umayat bnu Abi Salt kolley waa nin malaa kutubtii horena aqoon uba lahaa in rumaysnaa oo waxa weeyaan asnaamtiiyo waxyaalaha caynkaasana waqtigaa hore waa kaba dheera in la isa soo bixin doono iyo taasna waa aqoonsanaa. Gees kalena ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalahan aayaadkiisan kowniga hadday buuro tahay iyo hadday samooyin tahay iyo waxyaalaha ilaahay abuuray ee daliilka waa isaga wujuudkiisa iyo waxdaaninimadiisa ayaabay gabayadiisa in badan oo ka mida ay kuba tacalluqsanaayeen. Taas bay ahayd saas baa xadiid kuba soo arooray. Markaa gabayadiisii waa in laysa soo bixin, in laysxisaabi doono samooyinkan iyo dhulkan iyo ciddii abuurtay oo inuu ilaahay yahay keligii ka abuuray isagu, bal markaa umuurahaasaa gabayadiisu ay ahaayeenoo xadiid baaba kuba yimi. Dee waxa weeyaan in aamana shicru wa kafara qalbuhu, macnaa shicirkiisu waa shicir iimaan, laakiin qalbigiisiibaa kufriyo, xasad buu u kufriyey.
Waxaana xadiid kale kuba yimi oo balkaa ka xoog badan, kaada Umayatu bnu Abi Salta an yuslima, wuxuu u dhowaaday, waa marka la eego shicirkiisana waxaanuu ku tacalluqsan yahay umuuraha uu kaba hadlayo, inuu islaamo ayuu u dhowaaday. Markaa taas bay ahayd. Ee dee kollay dhibta dhacday xasadkaa dhibaatadiisu taa tahay. Waa ogaa waqti in nebi soo baxayo oo dee waa waxyaalihii akhbaartii uu hayay ee damac baa ku jiro adagaa noqon doona iyo taas buu ahaa. Markii rasuulka Ilaahay la soo diray salawaatullaahi wasalaamu calayh ayay arrintu noqotay xasad uu xasdayuu dee isagii inuu raaco ayuu ka joogsado, xasad unbuu ugaba tegay. Markii dambena gaalnimadiibuu kuba dhintay. Bal waxaa dee uu sameeyey iyadoy taatay markii Beder dagaalkii dhacay ee nimankii kufaartii iyo sanaadiidii Qureysheed lagu laayay, gabay uu kuwa ku ammaanayo oo dee baroordiiqoo kale ayuu tiriyey, oo kutubta dee marka la eego Beder marka laga warramayo iyo ashcaarteeda iyo ay soo naqliyaan culimmadu ay sooba naqliyaan oo qolooyinkaas Beder lagu laayay Abujahliya ay kaba mid ahayn uu kuba ammaanayo. Bal adigu waxaan leenahay xasad ahaan iyo taas baa keentay inuu rasuulka Ilaahay rumayn waayo, raaci waayo, laakiin hadalladiis iyo gabayadiisu gabayada towxiid uu kuba sugan yahay ee umuurahaas ay kuba sugantahay bay ahayd. Tan baana rasuulka Ilaahay istisaasadiisan iyo inuu dalbayo in loo siyaadiyo keentay, ama uu yidhaaho dee wuu u dhowaadayba inuu islaamo, inuu u dhowaaday inuu islaamo, ama lafdigaas soo arooray shicirkiisu waa dee shicir iimaan, waa rumeeyey laakiin qalbigiisii baa kufriyey. Haddaba tan bay ahayd waxaan uu u dalbayay gabaygiisan gaar ahaantiisa. Nacam, faanshadtu beytan qaala hihi xataa anshadtu miata beytin. Baabu qowli rajuli inii kaslaano. Bal ninka qowlkiisa uu yidhaah waan caajisanahay, waan wahsanayaa. Ujeeddada haddii dee qowlkaa la yidhaaho maxumi baa ku jirta oo uu qowlkii iskaba warramayo, miyay tahay in la yska ilaaliyo la yskaba dhowro? Inay adab baan kuba jirnaa. Taas baa jawaabteedii arrinteed nooguba imanaysa. Xadaثna Muxamed bnu Bashaari qaala xadaثna Abu Dawuuda qaala xadaثna Shucbatu can Yaziid bni Khumayrin, Khamiir baa itaala, can Yaziid bni Khumayrin qaala, waa nin hiqo khaamise kaba mida, qaala samictu Cabdillaahi bna Abi Muusa qaala qaalat Caaishatu. Cabdillahi bni Abi Muuse kolley Cabdillahi bni Abi Qays way idhaahaan, Cabdillahi bni Qays waa la yidhi, kunyadiisa Abulaswad ayaaba la yidhaahaa, oo waa nin markii dambena Xamse degay, waana nin hiqa oo mukhadrama, waa dadkii waaweynaa waqtigii rasuulka Ilaahayba soo gaadhay, yaanu laba kulminba. Kitaabkeennan Aladab lmufrad waa tan aan riwaayadiisa aragno, kolley Muslimna waa ku sugan yahay iyo asxaabu sunan alarbac, laakiin saxiixa Bukhaari riwaayo kuma laha, waa khaarija saxiix buu kaga wariyey Bukhaari, waana xadiidkan aan hayne, waa nin hiqaan leenahay. Ninkaas baa wuxuu yihi qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, isagay la hadlaysaa, laa tadac, ha ka tegin qiyaamo leyli, habeenka qiyaamkiisa ha ka tegin, hadayn qiyaamka habeennimo la kaalay, faina anabiya sala allahu calayh wasalam kaana laa yadaru, rasuulka Ilaahay kamuu tegi jirin qiyaamka habeennimo. Wa kaana wuxuu idaa marida, hadduu xanuunsado, aw kasila uu wahsado, sallaa qaacidan, sallaa waa tukanayay, qaacidan xaal yahay isagoo fadhiya, oo markaa kamuu tegi jirin isagoo hadda xanuunsanaya oo taagnidii ay ku adag tahay ama caajisan oo taagnidii ay kuba adag tahay kamuu tegi jirine fadhi buu ku tukan jiraye. Ha ka tegin haddaba oo aduu qiyaamka habeennimo ha ka tegin, ilaali daa'im bay leedahay. Maxalushaahidku waa halkan Caaisha rasuulka Ilaahay bay tidhi idaa marida aw kasila, hadduu isagu waxa weeye xanuunsado ama uu wahsado. Kasalkana waxay yidhaahaanba tarku shay maca alqudrati calaa ficlih, cajziga iyo kasalka dee horeynuu soo marray, waynu soo marray farqiga udhexeeya. Cajziguna waa cadamu alqudrati calaa shay, waa wixii oo laba kari waaye cajzi la yidhaaho. Kasalkuna waa wixii oo la karayo laakiin haddana aan lala imane laga tago oo laga wahsado, waa wahsigii, waa waxaad karayso ood la iman karayso iska daysa haddana. Marka haddii rasuulka Ilaahay ka cabirtay kasila ay ka cabirtay, rasuulka Ilaahay ka cabirtay, hadduu shaksigu markaa yidhaaha inii kaslaan, dee wax inay farqi uma dhexeeya way bannaantay weye. Waa tan iyadii rasuulka Ilaahay kaba cabirtay hadduu rasuulka Ilaahay wahsado, iyadoo kolley dee waxyaalahan wahsiga dadkii waxaas isaga uu kaba fogaa. Marka kol haddii rasuulka Ilaahay ay taa kaba cabirtay, dee shaksi hadduu yidhaaha inii kaslaan isagoo iska warramaya, dee waxay ta waa shay iska jaa-isay noqonaysaayo, min baabi awlaa waa ruuxuu isku sifayn karaa ama waa isku idlaaqi karaa. Intaa weeye halkan, waayo waa halkan baa Ay tahay biariiqi lawlaa min baabi awlaa ruuxii inii kaslaan inuu yidhaaho inay rasuulka Ilaahay bay kasila kaba cabirtee dee inay markaa aan maanic kuba sugnayn. Baabu man tacawada min alkasal waa kan kolley, waana ducaynu hore u soo maray. Bal ciddii Ilaahay ka magan gashay kasalka, ina kasalka waa shaygii khayrka ahaa oo naftii u dirmi weyda un waad karaysaa, waad la iman karaysaa wixii khayrka ahaa, wixii wanaagsanaa, wixii kuu fiicnaa, haddana adigaa ka caajisay ee iska daayey. Bal markaas waa marad xun weeye markaas kaasi inay awood la'aani meeshii ma jirtee ee waa raqba la'aan baa meesha ay noqonaysaa. Haddaba ciddii Ilaahay ka magan gashay kasalkii. Xadaثna Khaalid bnu Makhladi qaala xadaثna Sulaymaan bnu Bilaali qaala xadathanii Camr bn Abi Camrin qaala samictu Anas bna Maliki yaquulu, waa xadiidaynu soo maro saxiixa, kaana nabiyu sala allahu calayh wasalama yughiru an yaquula allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan walcajzi walkasal waاljubni walbukl wadalaci dayn, iyo deynka culayskiisa, iyo waqalabati arijaal, dadka ama ragga qalabadooda rag iga qaalib noqdaanuun. Taas waa ducaynu soo marro, waxba laqabadeedii kuma laabmayo. Maxalushaahidkuna waa kan rasuulka Ilaahay ka magangeli jiray kasal, bal kolkol waa duca uu badsan jiray oo salaadaha dabadood isticaado uu laba iman jiray bay tani ahaydba walkasalta oo dee waa tan walkasal iyo dee intan kale raacsanbe. Macnaa waxyaalahan oo kale waa hamigii iyo xasankiina farqiga udhexeeya horeynu u soo marnay. Cajziga iyo kasalkiina waa tan iminkaan kala farqinay. Jubni iyo buklina iskumaba jiraanoo dee waa laba kala duwan. Labadan kalena iyadna horeynu u soo marmarnay, macnaheedna waa taan sheegnay. Intuba dee waa waxyaalo dhibaatooyin oo ruuxa dhib iyo kuba ah, barhkoodna khayrkii iyo wanaaggii uu kasban lahaa ee uu waxa weeyaan dee ka hor joogsanayo, oo waa amraad aan fiicfiicinayn iyo dhib waxyaalo aan toosnayn oo Ilaahay laga magangalo weeye. Rasuulka Ilaahayna isagoo Ilaahay dee u tawaaducaya, cubuudiyada xaqeelii gudanaya, inaga inoo jidaynayo, ina baraya, ayuu ducadan laba iman jiray. Baabu qowli rajuli nafsii laka alfidaa, bal ninku qowlkiisa uu nin kale kuba odhanayo nafsii naftaydu laka adiga alfidaau furashay kuu tahay. Macnaa nafta wixii dhib ee ku heli lahaa naftayda haba heleen, naftaydan kuguba furanaya. Bal wixii soo arooray halkaa kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can ibni Judcaana qaala samictu Anas bna Maliki yaquulu kaana Abu Dalxata. Bal intaan xadiidka gudagelin, horta sanadku waa sanad aynu hore u soo aragnay, Cali bnu Madiini iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Cali ibnu Zayd. Judcaankani waa awowgiisa saddexaad iyabuu noqonaya, hore aynu u soo aragnay, dee saxaabigiina waan garanaynaa. Kolley sanadka xadiidka ninkan Ibnu Judcaan horeynu u soo maray oo dee Cali ibnu Zayd Judcaankuna waxaan leenahay bal dee Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan haba yidhaaheena waa awowgiisa labaad iyo ama saddexaad iyo buu tegayaa. Ee waa nin kolley culimadii kaba mid ahaa waqtigiisii, indhala-a, aqoon badan lahaa, laakiin dee xifdi xumiya umuura ay culimmadu u daciifiyaan. Bal taasba weeye, kitaabkana hore waynuugu soo maray. Markaa sanadka xadiidka dee Ibnu Judcaan baa ku sugan oo dacfigaasa nushadan loo badan yahay ay haysataan ayaa waxaan arkaya cibaaro muxaqiqa uu raaciyey halkan, sanadku waa daciif buu yidhi, laakiin hadal buu raaciyey dee aada muddo sida u dhacayba aada u qariiba inuu laba yimaado, lama garanayo labada Sufyaankuu yahay. Dee waxay la tahay cid dabaqaad naas inuun ilmaam uba lehina taasi kama qarsoono. Ciladan kale ma sheegina Ibnu Zayd inuu kuba sugan yahay Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan, ee cillo wuxuu uga dhigay xadiidka ama sanadka dacfi ugaba dhigay inaan la garanayn Sufyaankani kuu yahay labadii Sufyaan. Marka laba arrimood way ku wada sugan yihiin oo mid weeyaane Sufyaan Thawri ma noqon karaba, Cali bnu Cabdilaahi lamuu kulmin ama Cali bnu Madiine Sufyaan Thawri ee Sufyaanku wax ka wariya Sufyaan bnu Cuyeyne horta in la yidhaha lama kala garanaya, taasi ma jirto. Arrin kalena bal ka soo qad iyadoo ishtibaah yimaado oo nin labadoodiiba ka wada wariyey, sheekhana ay labadooduba ka wada wariyeen, oo meeshii aan kala saari weyno in qaraa-in kalena u weyno ma Sufyaan ibnu Cuyeyne mise Sufyaan Thawri. Kol hadduu arrintu ay ku wareegayso Sufyaan iyo Sufyaan, waa labadaa nin labadaba hiqaadka, xadiidku hadduu hiqa iyo hiqa ku wareego, haddii kan meesha aan ka saarna kii kalena hiqo yahay oo midkood aanu daciifayn, xadiidka waa xadiid la aqbalo oo taas laguma cileeyo wax. Sababta waxa weeyaan dee kolba kii la magacaabaaba waa hiqa un, kolba kii la magacaabaaba hiqa weeye. Haddii kan uu yahayna xadiidku waa xadiid inoo sugan, hadduu kan yahayna hiqa warinaysa. Marka Arrinku haddii aanu hiqo iyo daciif ahayn oo kale ee arrintu uu noqdo in an yaduura bayna hiqatayn, iyadana taasi xadiidka cillo kuma keento. Xadiidka ciladiisu waxa weeye waa Ibnu Judcaan baa sanadka xadiidka kuba sugan kaa weeye intaas. Qaala samictu Anas bna Malikin yaquulu kaana Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu ahaa yajthuu mid dee jilbaha u fadhiisa, sida atixiyaadka marka loo fadhiisto oo kale loo fadhiyo weeye, oo idaa jalasa calaa rukbatayh ayaa jatha yajthu bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay hortiisa. Wayansuru waanu daadin jiray kinaanatahu gabooyihiisa, waa kinaanadiisa, waa adugu waa weelkan ama darfigan leebabka lagu gurto, taas bay kinaano laga yidhaaha, jucbana waa la yidhaahaa. Taas buu daadin jiray oo macnaa wuxuu ka soo saari jiray wixii nibaal ahaa iyo leebabkii ku jiray. Wayaquulu wuxuu odhanayay: wejii aniga wejigaygu liwejika rasuulka ilaah wejigaaga alwiqaau gaashaan iyo xifdi buu uba yahay, wa nafsii naftaydu linafsi. Waa beyt weeye kolley rajas kaba mida, dee adugu waa duruubtiisii qaar ama siyaalihii kuba iman jiray si kamida un. Wa nafsii naftayduna linafsika adiga naftaada alfidaau furashay u tay. Oo macnuhu waxa weeyaan dee xadiidkan mid aada ugaba heer sarreeyo oo saxiixa inoogu sugan baa maalintii Uxudba inoo sugan eh. Saxaabigani rasuulka ilaahay buu ag joogay, wixii rasuulka ilaahay lagu soo ganayana waa isaga dhigayay, gees kalena leebabkiisii ayuu rasuulka ilaahay intuu hor fadhiisto ayuu cadowgii ku ganayay, isagoo tana leh oo leh wejigayguna wejigaaga wiqaabuu u yahay, naftayduna naftaada furashay u tahay. Xadiidka saxiixan sheegayaana maalintii Uxud, iyadoo dagaalku markuu isbedelay, muslimiintii qaybe ay carareenba ee xaggii gaaladu ay soo xogeysteen, dee dhinacooda ay kafadii dagaalka iyo miisaanku xaggoodii maray, ayaa rasuulka ilaahay buu ag taagnaa, waa hor joogay, leebabkaa lagu soo ganayu isaga dhigaya, isaguna uu ganayay. Markaasaa marka ruux dee cararaya ama dib u soo noqdayba uu yimaado ayaa rasuulka ilaahay wuxuu ku odhanayay Dalxa: unsurha liabi Dalxa, dee leebabkiisnan uu wato Abi Dalxa u daadi oo kale. Isaguna rasuulka ilahay intuu isagaba dhigo ayaa kolkol rasuulka ilaahay markuu madaxiisa sare u qaaday isagoo doonaya bal leebkiisani halka ku dhacayo inuu eego ayuu odhanayayba: laa tushrif, naxrii duuna naxrik, adigu ujeeddadu aan kaa xigo, waxba madaxaaga sare ha u taagan si aan leeb kuugu dhicin leebabkaa ay soo ganayaana. Waana xadiidka saxiixa inoogu sugan maalintii Uxud. Waa Abu Dalxa Zayd ibnu Sahl, zawju Ummi Sulaym weeye, Anas ibnu Malik hooyadii ninkii qabay weeyaan. Bal taas bay ahayd oo kana waa dee macnahani waa macno inoo sugan imaka taas ee cibaarada uu halkan sheekhu u soo qaatay yaani arrintu tan oo kaleba noqonin be haddii uu nafsii laka alfidaa yidhaaha maxaa jira? Waa kan saxaabigan yidhi rasuulka ilaahay baa dee arrin kama kaga sarraysa, waana inoo dambaysaaye ee waxa weya aftika biabi wa ummi iyo dee qolooyin kuba yidhi oo iyadna maalintii Uxud iyo dhacday, maalintii Khandaqiyo dhacday. Marka bal alfaadahaasi bal ruux hadduu yidhaaho iyadoo waxaani dee aan naftiisi dhici kartay inaanay isagu wixiiba fulin oonay arrintani kaba dhicin, haddii cibaaradaa laba yidhaah iyadoo arrintu tilmaamaysa uun kolley wax ka rudna ay too dee bal ruuxan marka la eego inuu naftiisa kuba furan ama naftaniisi uu aada iyo aada ugu casiis yahay oo dee aada iyo aada uba jecel yahay oo dhibtiisa kuba iman lahayd uu dee dooran lahaaba isagu inuu kaba badbaadiyo ay arrintu ay taa tahay, waa bal waxyaale inooba yimi oo dee xadiidkana kaba mid yahay. Mid kalena waaba kan. Xadaثna Mucaad bnu Fadalata can Hishaami can Xamaadin, Hishaamku waa Hishaam Dastawaa'i weeye, can Xamaadin can Zayd bni Wahbin can Abi Darin qaala wuxuu yihi Abu Dar: faindalaqa الnabiyu sala allahu calayh wasalam naxw albaqiic. Adigu kolley xadiidka markaan eegno saxiixa sidii kuba sugnayd in ziyaado rasuulka ilaahay baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh keligii buu socday, waa habeen, cidi lamay socon. Markaasaan anigu u maleeyey inuu rasuulka ilaahay doonayo inuu keligii socdo oo inay cidi la socoto uu karhayo. Markaasaa wuxuu leeyahay wuu ka dambeeyey. Markaa meelahan dee wuxuu ka cabiray fajacaltu amshi fii dili lqamari, dayax harhkiisa. Ujeedadu waa markaa dee dayaxu caddaba ay tahay, dhirtaasna uu yar hayo inaha harhkiisa markaa dayaxa kaba yimaado oo kale uu qabto si aanu rasuulka ilaahay uguba muuqan, gees kalena uu laba socdo ayaan soconayay buu yihi. Marka waa xaggii rasuulka ilaahay u kacayo. Fandalaqa nabiyu sala allahu calayh wasalam naxwa albaqiici wandalaqtu waan tegay ana atluhu anoo raacaya oo isagii daba socda.
Faltafata, wuu daymooday, fara'anii, wuu i arkay. Faqaala wuxu uhi: yaa abaa darin. Faqultu: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk wa ana fidaa'uka, waatan aniguna fidahaagaan ahay. Ee iyaguna kolley saxaabadii dhabbay kaba ahayd oo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh makruh iyo dhib kasta oo ay suurtagal ahayd rasuulka Ilaahay inay kuba timaado naftooday kuba furanayeen ama waxay dooranayeen inay iyagu noqdaan fidihiisa. Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina almuksiriina, kuwa xoolaha badani, hum ulmuqiluuna, kuwa xoolaha yar weeye. Waa kuwa xoolaha kuwa ajriga, hum ulmuqiluuna, kuwa ajriga iyo hawaabka yar iyo khayrka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Dadkii adduunyada xoolaha badan lahaa ee xoolahoodu ay badnaayeen, aakhiro marka ay noqoto thawaab iyo ajri kuwa u yar weeye. Ilaa man shaksi un mooye qaala falay, idlaaqu lqowli cala alficli baa halkan qaala yidhi maahe, waa falay oo sameeyey, haakada wahaakada, saa iyo saa, fii xaqin, oo ujeeddadu xoolihiisii faraqay oo waxa weeyaan dee kan siiyey oo kan siiyey oo daruuqdii khayrkii kuba bixiyey oo saa sameeyey, waa waxbixintii sidaa sameeyey oo isaga rasuulka Ilahi baa kuba celceliyey. Mid isagu sidaa sameeyey un mooye xoolihiisa bixiyey, la baxay duruqdii khayrka fii xaqin weeye, maha israaf iyo wax kale iyo macaasi iyo xumaan, ee waa wax xaqa isagu maalkiisii ku falay kuba bixiyey un mooye. Qultu waxaan idhi markaas: Allah warasuul aclam, dee isagu waa kan ilaah iyo rasuulkiisa og. Faqaala haakada halaaan, rasuulka Ilaahay markaas saasu ku celceliyo, adigu waxa weeyaan saa maalkiisii sameeyey, saa iyo sidaas oo kale sameeyey. Uma carada lana Uxudun, way socdeen, haddana buurtii Uxud baa noo muuqatay. Faqaala wuxu uhi: ya abaa darin. Faqultu: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka wa ana fidauk. Maxalushaadku intan weeye. Qaala: maa yasurunii, ima farax gelinayo, ana uxudan, buurta Uxud, liali Muxamadin saara, inuu u noqdo liali Muxamedin, Muxamed aalkiisa, dahaban dahab, oo fa yumsiya, uu galabaysto, cindahum, iyaga agtooda, diinaaru diinaar, aw qaala mihqaalun, amase mihqaal uu agtooda cadcadda ugaba dhacdo. Oo macnaa ima farax gelinayso buurta aada iyo aada u weynee Uxud laba yidhaa intay dahab noo noqoto ama ii noqoto, in bal markaas in ay cadceeddu u dhacdo oo habeenkii ugu galo iyadoy wax ka joogaan. Ee waxay farax gelin lahayduun haddii buurtaasoo dahaba aan hayo inta aan habeenku ii soo gelin inaan faraqo oon bixiyo, ee inay agtayda xataa iska daa wax ka badanee diinaar ama mithqaal uu baaqi ku noqdo oonan bixin, taasi aniga ma jecli, imana farax gelinayso. Dee diinaar sida xadiid kale kuba yimi aan ugu talagalay dayn laygu leeyahay oo waqtigiisi gaadhay inaan ku bixiyo uun mooye. Waa infaaqii badnaay taa uu lahaa, ilaa man qaala haakada wahaakada unbay tadna la mid tahay. Fayumsiya cindahum diinaarun aw qaala mithqaalun. Uma carada lana waadin, waxaa naga hor yimi oo dee si dee iyagii noo muuqday weeyaan, waa iyagu siay u socdeen buu dee si gudban ayay ugu soo baxeenoo waa waadi iyaga hortooda kuba sugnaa weeye. Carada lanaa waadin, waxaa noo banbaxay oo noo muuqday ama dee waxa weeyaan annaga halkaa waa iyagana waadigu halkiisa kama dhaqaaqaya, iyagaa socday, iyagii markaa u muuqday doox. Fastantala, rasuulka Ilaahay baa hore u tallaabsaday, macnaha taqadama wey. Fadanantu, waxaan u maleeyey, ana lahu xaajatan, kol hadduu tallaabadii badiyey, macnaa taqadam, inuu dan xaajo leeyay, se isagoo xaajadii insaan doonayay inuu meel ugu baydhaba. Fajalastu, waan fadhiistay, calaa shafiirin, waa waadiga meelaha qararkiisii mid kaba mida ayaan ku dul fadhiistay. Rasuulka Ilaahayna waa kaa iga socday. Wa abtaa calaya, uu iga raagay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaala wuxuu uhi Abu Dar: fakhashiitu caleyh, rasuulka Ilaahay baan u cabsaday, dee kol hadduu sooba noqon waayey oo yihi talo maxaa helayba. Uma samictu, rasuulka Ilaahay baa dee haddana soo noqday, waxaan maqlay isagoo soo socda, kaannahu siuu yunaajiye, la faqayuu la sheekaysanaya, rajula nin. Uma kharaja, wuxuu ka soo ilaya waxdo, haddana iyadoona cidi laba socon, hadalka waan maqlay laysu celcelinayo, laakiin iyadoona haddana cidila socon unbuu igu soo baxayba. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, man irajulu, ninku yuu ahaa, alladii ninkaasoo kunta aday tunaajihi, mid la hadla, la faqo ama laba hadla? Faqaala wuxuu yidhi: awa samictahu, hadalka miyaad maqashay? Qultu waxaan: nacam, haa. Qaala wuxuu ihi: fainahu Jibriilu, Jibriil weeye, ama Jibriil buu ahaayo, ataanii, waa ii yimi, fabasharanii, wuxuu igu bishaareeyey, annahu man maata, ruuxa dhintee, min ummatii, ummadayda kaba mida, laa yushriku billaahi shayan, isagoon Ilaahay waxba uu shariig yeelayn, dakhala aljannata, jannadu geli.
Ama maca asaabiqiin haba galo, kolkol dembigiisii haddii loo qabtayna dee marka dambe haba gale, kolley jannada mid gala weeye. Qultu waxaan idhi, kolley xadiidka duruqdiisa qaarkood inuu istifsaarkan iyo hadalkan laba yimi Abudar, rasuulka ilaahayna uu kuba yidhi taas baaba timi oo wain raqima anfu Abidar, waata riwaayaadka qaarkood ay raacday. Laakiin riwaayaadka qaarkoodna waxaaba yimi rasuulka ilaahay inay tan ahaydba oo qultu waxaan idhi oon Jibriil kuba idhi, wain zana wain saraq, haba sinayso waxaba xadee, kol hadduu isagoo muwaxida dhintay janno miyuu gelaya? Qaala nacam haa buu yihi. Oo dee kolley lafdigu maaha isagoo waxa weeyaan markuu dhintaba maca alfaa'iziin buu gelayaaye, haddii uu dembigii gaan galay uu ka toobad keenay dee dembigii looma qabanayo uu kaba toobad keenay. Haddaanu ka toobad keenin muwaxidnimo ku dhintay waa taxta almashii'a, oo Ilaahay subxaana watacaala hadduu kaba dhaafo taas ama shafaacaha kaga dhaafo ama Ilaahay naxariistiiba, dee mid kastaaba oo naxariistii lahaye, dee jannadiibuu maca saabiqiin galay. Haddii aan lagaba dhaafin oo dembigiisii loo qabto mudduu leeyahay laga dahirayo wixii uu geystay oo dee uu naar kuba jiraya, marka dambe ma-aalkiisu maxay noqon? Janno. Oo markaa lafdigan dakhala aljanna maha macnuun marka uu iyadoonu naar arag buu asal ahaanba janno gelaya, ee waxa weyn kolley kii janno gala weeye, ama hore ha u galo ama dib ha u galabe. Qultu wain zana wain sara? Qaala nacam. Baabu qowli rajuli. Allah subxaana watacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa ant astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna akrimna.